Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo saacadaha soo aadan iska casilaya xilka, Xasan Sheekh ah oo go'aan qaatay iyo mucaaradka Jubbaland oo go'aano xasaasi ah soo saaray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa la filayaa inuu iska casilo xilka ra-iisul wasaarenimo, maadaama hadda uu wajahayo culeysyo siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo qaarkood ka dhashay diidmada Jubbaland iyo halka maanta ay taagan tahay. Inta badan waxaa ra-iisul wasaaraha lagula talinayaa inuu xilka iska casilo, maadaama iska daadaarood oo dhan ee xitaa beeshiisa ogaadeen uusan gacanta ku haynin, islamarkaana aysan jirin cid uu ku matalo kursiga uu ku fadhiyo, taasina ay ku qasbi doonto sida la aaminsan yahay in ninkan shaqada uu ka tago. Jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa muddo dheer ahaa mid jahwareersan oo cakiran. Saddex xilli ayaa la dhihi karaa waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee dalka soo maray kadib qaranjabkii dhacay 91-kii. Soomaaliya oo ka maqnayd fagaarayaasha dowladnimada ee caalamka muddo 10 sano ah ayaa la isugu keenay shirkii Carta ee laga ilaaliyey kooxaha hubeysan iyo kuwa awoodda leh, waxaana Carta lagu soo dhisay dowladdii u horreysay, taas oo gudaha dalka ka shaqayn weysay, islamarkaana dib mar kale loogu soo yegleelay dalka dibaddiisa ee hay-ado kale iyo nidaam kale oo dowladeed oo ka tisqaada Soomaaliya. Waxaana caalamka 10 sano ee kadib Soomaaliya shirarkeedii qabsoomay ee markale dib ugu soo laabatay fagaarayaasha caalamka iyo in dadka ay wax la qaybsato. Xilliga labaad ee muhiimka ayaa ahaa dhismihii dowladda federaalka ee hadda, taas oo awoodda wax laga siiyey hogaamiye kooxeedyadii hubeysnaa, kuwaas oo aqoon-yarida ka haysa dowladnimada iyo xaaraanta ay ku naaxeen u geysay inay ka hor yimaadaan dowladdii ay ka tirsanaayeen oo ay wasiirada ka ahaayeen. Waxaa hogaamiyaashaas afka ciidda u daray maxaakiimtii islaamiga ahayd sanadkii 2006, waxaana ay ku kalifeen in ay Baydhabo iska dhiibaan oo ay u tagaan dowladdii ay mucaarad ku ahaayeen iyaga oo wasiiro ah. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste, waxay awood u isticmaashay maxaakiimtii, waxayna dowladnimada geysay ilaa Villa Soomaaliya. Kadib markii uu arkay madaxweyne Yuusuf inuusan sii wadi karin shaqada iyo caqabadaha jira, waxa uu siiskiisa u baneeyey xafiiska, waxaana uu iscasilay dhammaadkii 2008. Xilliga saddexaad ayaa ahaa 2011 iyo heshiiskii Kampala Accord ee horseeday in muddo sanad ah lagu dhammaystiro dastuurkii qabyada ahaa, dalkana ku-meelgaarka looga saaro, in doorashooyinka dalka gudihiisa lagu qabto. Waxaa si weyn uga faa'iideystay kooxihii qunyar socodka islaamiyiinta ahaa oo horey ugu mashquulsanaa waxbarashada. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan laga aqoon fagaarayaasha siyaasadda ayaa sameystay xisbi uu ugu magacdaray Nabadda iyo Horumarka, waxaana dhaqdhaqaaqiisa ololaha doorashada si weyn uga dhex muuqan jiray Xamse Cabdi Barre oo waagaas loogu yeeri jiray Xamse Cabdi Aar. Doorashadii Xasan Sheekh ee hore 2012, Xamse Cabdi Barre wax fursad xil uu ku qaban karo kama helin, si la mid ah kaadiriintii xisbiga iyo bahda waxbarashada ay kasoo wada jeedeen ee xisbiga UPD ka tirsanayd, waxayna taasi ku noqotay Xamse filanwaa in Xasan Sheekh labada ka xirto. Taasi waxay keentay inuu u wareego dhanka Jubbaland oo uu kasoo jeeday. Mar dambe waxa uu xil la taliye ka helay wasaaradda cadaaladda dastuurka ka hor inta aan madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe ugu yeerin inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Jubbaland oo xilligaas si weyn la isugu khilaafsanaa. Xamse waxa uu hogaamiyey guddigii keenay in dib loo doorto Axmedoobe 2009 oo dowladdii Farmaajo aada uga soo horjeeday, waxaana ula yimid hab cusub oo odayaasha dhaqanka xujo ku noqotay: saddex xildhibaan ii keen, midkii aan rabo aniga ayaa la baxaye. Bilowgii waayaha siyaasadeed ee Xamse Cabdi Barre. Xamse, sida aan sheegnay, ma ahayn qof laga yaqaan saaxadda siyaasadda Soomaaliya marka laga reebo inuu ka mid ahaa ololihii doorashada ee xisbigii UPD. Kadib markii dib loo raacay taariikhdiisa, madaxweyne Axmedoobe oo ogsoon dadaalkii Xamse Cabdi Barre dib doorashadiisa 2019 ayaa siiyey xildhibaanka jifadiisa hoose ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya siduu uga mid noqdo golaha shacabka. Ma muuqan jihada siyaasadeed ee Xamse, inkastoo la ogaa inuu ka soo baxay madarasadii Damuljadiid. Xamse Cabdi Barre ololihii dib u doorashada Xasan Sheekh 2022 ma ahayn xubin fircoon oo ka dhex muuqata, kama mid noqon kaadiriintii xisbiga UPD ee bedelay PDP. Sidoo kale ka mid ahayn xildhibaanada ee bareerahooda bannaanka keenay ee garbaha ka taagnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib guushii Xasan Sheekh May 2022 oo meesha laga saaray madaxweyne kasoo jeeda beesha Daarood, waxaa la isku raacsanaa in dowladda lagu qaybsado 4.5.
Ra'iisul wasaaraha waxaa la hubay inuu ka imaado beesha Daarood, waxaana looga fadhiyey qofka xilkaas qaadanaya in uu saamigiisa ka qayb qaadashada geedi socodka dowladnimada la yimaado oo ay dowladda wax ka dhisaan oo garbaha ka istaagaan, si kale haddaan u dhignana in uu helo taageerada beeshiisa Daarood. 15-kii Juun 2020 waxaa Xamse uu Xasan Sheekh Maxamuud uu garabkiisa taagan yahay Xamse Cabdi Barre u magacaabay ra'iisul wasaare. Waxay ahayd markii u horreysay ra'iisul wasaare kasoo jeeda beesha Absame ee ka tirsan beelaha Daaroodka la magacaabo tan iyo markii dowladda Soomaaliya dib loogu dhisay magaalada Carta sanadkii 2000, waxaana uu noqday ra'iisul wasaarihii 11aad ee dowladda Soomaaliya. Xamse ma ahayn nin meel dheer laga keenay, waxa uu ka mid ahaa dadka aadka ugu dhowaa madaxweynaha xilka u magacaabay. Marka laga yimaado khibrad yaridiisa dowladnimo iyo fikirka uu ka heeso ee ahayd inuu siyaasadda ugu jiro cibaadaysi uu jannada ku gelayo, sida isagu sheegay, waxaa loo keensaday xafiiska waxay ahayd sabab, taasoo ahayd in hoos loo dhigo awoodda suuriga ah ee ra'iisul wasaaraha uu noqdo maqaarsaar. Xamse waxa uu noqday ra'iisul wasaarihii saxiixay in xilka uu hayo meesha ka baxo, awood dalka oo dhanna uu yeesho madaxweynuhu. Dowladnimadu waa aragtiyo isdiidan in la isfahamsiiyo oo lagu wada shaqayn karo, aragti kala duwan miiska lasoo saaran karo. Haddii gurigaaga inta qof uu kugu galo ama kugula nooleyd oo sheekada wadaagteenna aad dowladnimada kusoo koobto, waxaa lumaya tiir weyn oo dowladnimada ah. Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doorbiday in aragti kale oo ka duwan tiisa aysan miiska siyaasadda imaanin, waxaana uu noqday qof meel kasta oo shaqada dowladda ah ka muuqda, lana wareegay shaqooyin badan oo golaha xukuumadda iska lahayd. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa hegidda iyo iskudubaridka shaqooyinka dowladnimada, isku haynta dalka midnimadiisa, kobcinta dhaqaalaha iyo jihaynta arrimaha siyaasadda. Muddadii uu xilka hayay Xamse Cabdi Barre, dowladdiisu waxay ku faantaa inay gaartay guulo la taaban karo. Sidoo kale waxaa taasi bar socday inay ku fashilantay wax badan oo muhiimadda u lahaa dowladnimada koraysa ee dalkan Soomaaliya. Xukuumadda ra'iisul wasaaraha uu ka yahay Xamse Cabdi Barre ayaa noqotay midii ugu musuqa badnayd abid ee dalka soo marta, taasoo aan inta badan u muuqata inay ku mashquuleen arrimaha dhulka. Muddadii xafiiska joogay Xamse, waxaa maamulkiisa uu ka calaamadeysan yahay in dastuurkii lagu heshiiyey oo laisla ogolaa la bedelay, iyadoo nidaamkii awood qaybsiga meesha laga saaray oo laga dhigay madaxtooyo, sida in dalku yeesho madaxweyne iyo ra'iisul wasaare awood lahayn oo madaxweynuhu ceyrin karo markuu doono. Waxaa laga guuray nidaamkii barlamaaniga ahaa. Marka laga yimaado guulaha siyaasadeed ee dalka, Xamse Cabdi Barre wuxuu wajahayaa culays siyaasadeed. Ugu dambeyn, Xamse wuxuu lumiyey taageeradii dowlad goboleedka Jubbaland ee uu ka soo jeeday oo ahayd halkii uu dowladda ka soo galay isagoo xildhibaan ah. Waxaa ka hor yimid xildhibaanadii ugu badnaa ee ka soo jeeda beeshiisa. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Xamse uu waayey kalsoonida beesha uu ka soo jeedo oo uu qaybsiga siyaasadda ku matalayay, kuna qancin kari waayey taageerada dowladda. Xamse Cabdi Barre wax taageero ah waa uu usoo jiidi waayey xukuumadda uu hogaamiyo, waxaanay ku soo ururtay Muqdisho oo keliya. Kala qaybsanaan dalku waxay gaartay heerkii ugu xumaa marka loo bardhigo dowladdii tan ka horreysay oo arrimaha laysku hayo iyo kuwa laysla ogol yahay ay badnaayeen inta laysla ogol yahay, maadaama aasaaskii heshiiska nidaamka federaalka hadda laysku khilaafsan yahay oo dastuurkii laga bedelay qodobo aasaas u ahaa, udub dhexaad iyo muhiimna u ahaa. Xamse miyuu iska casili doonaa xilka hadda uu hayo, mase la gaaray xilligii meesha ka bixi lahaa? Waa su'aal ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed ee falanqeeya arrimaha siyaasadda. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah mucaaradka Jubbaland ayaa ku hanjabay inay qaban doonaan doorasho hal dhinac ah kadib markii ay ka hor yimaadeen guddiga doorashada ee Jubbaland. Mucaaradka ku sugan ayaa ku gacan seeray magacaabista madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu magacaabay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ee Jubbaland. Waxay su'aal geliyeen kalsoonida uu guddigan ku maamuli karo doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka ee lagu wada dhacdo dabayaaqada 2024. Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland magacaabista guddigan oo 7 xubnood ka kooban. Cabdulaahi Cali oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland, horena qaxooti uga soo noqday dalka Kenya, ayaa sheegay in madaxweynaha uusan awood u lahayn inuu soo magacaabo mas'uuliyiinta guddiga doorashada. Waxa uu sheegay in habka uu u dhaqmayo Madoobe ay meesha ka saartay kalsoonidii lagu qabay hanaankan. Si kastaba haatee, baarlamaanka Jubbaland ayaa meelmariyey guddigan la magacaabay, kuwaas oo iska soo dhex doortay dhowaan guddoomiye hogaamin doona guddiga doorashooyinka ee maamulka. Saaxiib, nagita wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.